Waa kulan lagu gorfeynayay hindise sharciyeedka batroolka oo la tashigiisa ay weli wadaan Guddiga Kheyraadka Qaranka Aqalka Sare kadib akhrintii koowaad oo goluhu ay marsiiyeen. Kulankan oo la tashi maalmo qaatay ay la yeesheen xubno isugu jiray xildhibaano iyo wasiirro matalayay maamul goboleedyada ayaa looga dhageystay aragtidooda ku aaddan sharcigan oo ay ka xambaarsan yihiin maamuladii ay wakiilka uga ahaayeen la tashiga sharciga batroolka. Qaar ka mid ah xildhibaanadii maamul goboleedyada ee ka qaybgalay kulanka la tashiga ee sharciga batroolka ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay wax isweydaarsiga maalmihii lasoo dhaafay iyo dhankooda wixii ay ku biiriyeen.
Waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa habka aad usoo shaqayseen sharcigan iyo juhdiga aad soo geliseen. Waxaana filayaa soo jeedinadayadii, aragtidayadii aan soo qornay ama aan idin dhiibnay inaad ku dartaan, dastuurka lagu daro, sharciga lagu daro, xeerka lagu daro. Idinkuna aad intaa kalix looga tegin, wax badan oo ifin u baahan oo siiqooyinka af Soomaaliga xataa ayaa ka buuxa, inaad juhdi badan gelisaan, waqti dib u gelisaan intaan la ansixin baan idinka codsanaynaa.
Waxaan hal talo ku darayaa marka arrimahan oo kaleeto iyo sharciyada ay aqaladu ka hadlayaan, ama baarlamaanka federaalka ha noqdo ama aqalka sare ha noqdo, in ay sharciyadahan oo kaleeto ay geeyaan baarlamaanada dowlad goboleedyada wakti ku filan oo weliba xilli shaqo ah haddii ay markaa suuragal tahay in la geeyo, si baarlamaanadaas gudahooda looga soo doodo, waqti fiican loogu helo, ka qaybgal yacni dhammaystiranna ay u noqoto.
Dhinaca kale, Senator Ilyaas Cali Xasan, guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Qaranka Aqalka Sare, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda la tashiga ay geliyeen sharciga batroolka ka hor intaanay meel marin Aqalka Sare.
Sharcigan waa sharci dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha Soomaaliyeed qarniyada soo socda la rabo dabcan inay ku dhaqmaan kana faa'iidaystaan. Marka saameyn annaga keliya naguma lehe, dalkan oo dhan iyo dadkiisii, kuwa hadda nool iyo kuwa soo socdaba ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Oo saad ogtihiin dee shidaal markii lasoo saaro waxaa laga eegayaa faa'iidooyin badanna waa leeyahay, khasaarooyinna waa leeyahay. Maaragtay muxuu ah, marka waxaan rabnaa annaga, maadaama sharci dejintii aan nahay, maamul goboleedyadana aan matalno, in mar kastaba waxyaalaha aan sameynayno iyo shuruucda aragtida maamul goboleedyada in mar kastaba aan helno, si ay uga dhex muuqato midnimo iyo sharciga inuu yahay sharci waafaqsan kana turjumaya baahida dalka iyo nidaamka dalka u yaala labadaba inuu noqdo. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiinii iyo dowrka aad ka qaadateen wax ka bedelkiisii ama ku daristiisii iyo aragtidiiniba. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa annagana waqti dhow inuu dhankeena ka dhammaado oo aan insha Allah golihii horgeyn doono. Asalaamu calaykum.